Jaamacadda Harvard University waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn aqoon ahaan ee adduunka ku yaala, haddii aanayba ahayn midda koowaad. Harvard, oo loogu magacdaray wadaadkii taakulayn jiray goobtan ee John Harvard, ayaa ah goobta ugu da'da weyn waxbarashada sare ee ku taalla dalka Maraykanka. Dugsiga barashada sharciga ee Harvard, Harvard Law School, ayaa ka mid ah kuwa ugu magaca dheer adduunka. Kasakow tayada aqooneed ee uu bixiyo, waxaa ka soo baxay dad caan ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah, aabba Muslim ahi dhalo ee Maraykan ah. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in kadinka rugta kutubta ee laga galo dugsiga Harvard Law School ay ku xardhan yihiin aayado Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah, gaar ahaan Suuratunisaa. Aayaddan 135 ee Suuratunisaa ayuu Eebbaweyne kuwii rumeeyey Alle iyo Nebi ku amrayaa inay cadaalad falaan kol ay ku tahay naftooda, waalidiintood, qaraabadooda, mid hanti leh iyo mid aan lahayn. Inkasta oo Muslimiintu ay aaminsan yihiin kitaabka Alle ee shariifka ah, ayaa xigashada Qur'aanka Kariimka ah ee mid ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu waaweyn oo ku taal dal aan Muslim ahayni muujinaysaa run ahaanshaha kitaabka Eebbe ee shariifka ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.